Magaalada Ceerigaabo oo haaf ka mid ah si toos ah ay huwantii ula wareegtay. Hayga degdegin, caddaymo nool nool ayaan halkani kuu dhigaya. Dadyo fara badan oo inaga mid ah oo reer Somaliland ah ayaa mar kasta oo anigoo xataa ka mid ahay aynu nidhaahnaa Ceerigaabo lama qabsan karo, laakiin tani waxay kuu muujinaysaa isdhigasho fara badan inuu dhinaceenna uu ka jiro. Halkani waa Ceerigaabo, raggaa hubaysani ay joogaan, tiradoodu waxay dhan tahay ilamaa iyo 500 oo nin. Sidoo kalena dadkii shacabka ahaa ee xataa meeshaasi ka ganacsanayay ayaa sidani qoryo loogu qabanaya magaalada oo aynay ka ganacsan karin.
Waxa weeye waxaa la magaalada Ceerigaabo waxa weeye waxaa ka jirta dowladda Somaliland oo maamusha. Waxa weeye tiglayaal baanu nahay. Waxa weeye waxaan ka ganacsanaa waxa weeye tigaha oo dadka ku qaadnaa. Waxaa dhacday dad la qabqabsanayo, waxa weeye suuqaas lagu qabsanayo, qoryo lagu qabanaya jira waxa weeye.
Ceerigaabo salaadiintooda iyo suldaamadooda iyo garaadadooda dhammaantoodba shir kale ay qabsanayeen waxa ay carabkooda ku soo celceliyeen Ceerigaabo inay tahay magaalo iyadu Harti amba Daarood amba wax la idhaahdo SSC Khaatumo, sidoo kalena ay u baahan tahay in si wada jira oo hartinimo ah amba daaroodnimo ah isla gacan buuxda loogu qabto isla magaalada Ceerigaabo.
Arrintana Ceergaabo waxa weeyaan runtii aad iyo aad inoogu culus oo muddona soo jiitamasay. Anugu waxaan qabaa arrintani, sida Garaa Cabdulaahi sheegay, arrintani inay u baahan tahay kulamo layskaga yimaado waxgaradka iyo madaxda dhaqanka iyo waxa weeyaan iyo dowladdeenna aynu dhisannay, guddi ay dhistay baa jirta.
Arrinkaa uu garaadku sheegay Ceerigaabana wax bacdina ha ka qabina, annagaa wax idiin og.
Haddaba taa beddelkeed salaadiintii iyo suldaamadii uu hogaaminayey isla Caddo Gude, oo welibana uu sheegay inuu yahay iyagu guddida beelaha Garxajis, isaga iyo salaadiintaasiba maalintii ay dhacday ugu horreysay ee shaqaaqadu ay bilaamatay waxay ku baaqeen nabad bilaa shuruuda. Waxay ku baaqeen in cid kasta oo maanta wax iska celinaysa inaysan kula socon iyagu oo ay kasoo horjeedaan nin kasta oo xiliyihiisa fuula oo isagu ah isla garweyntaasi Ceerigaabo degan. Taasina waxay kuu muujinaysaa in iyagu isla salaadiinta iyo guddida Garxajis sheeganaya inay cagaha ay u qabanayeen. Haddaba taa beddelkeeda waxaan leeyahay Suldaan Cadde Gudow, adigu maanta oo kale xaggeed gashaa? Maanta garaadadaasi waa kuwa iyagoo midi ka maqnayn. Ma nin baa ka maqan garaadadaasi? Waa maya. Dhammaantoodba shirkaasi ay qabsanayeen waxa ay afkooda ay kusoo celceliyeen oo aysan marnaba ka maqnayn, ay dhammaantoodba ku hadleen inay Ceerigaabo ay tahay magaalo maamulkaasi Khaatumo iyo Somaliland laga kala dhigayo oo ay noqonayso Kaalkacayo markay ugu yaraato, hadday noqon weydana gebigeedaba gacan buuxda ay iyagu ay ku qabsanayaan. Runay run, beenay been. Reer Somaliland ow, runta aynu isku sheegno, gaar ahaan reer Sheekh Saxaaqow, runta aynu isku sheegno. Dhoohan dhoohan kala jirin oo sida loo mirqaamo ee carar maadiga unbaynu noqonay. Ilmaadeereel, waxa weeyaan xaqiiqadu waxay tahay sidaynu hore iskugu dhiganay si lamid ahba ii muuqata maantana inaynu isku dhiganayno. Intaynu inagu buulasheenna iyo guryaheenna aynu ku meeraysanayno, in inagu intaa ay isbedelayso labada xukuumadood ee maanta xukuumadda cusubi dhalanayso 4 cisho inaga xigee, intaynu waxaa ku mashquulsannahay aynu is eryanayno, aynu inagu aynu isku dhex inagu aynu isku maqannahay ee la isku keen jeediyey. Wax inaga maanta beelay naga midoo Subeera walaaba oo reerkaygiiba oo xeerka ile halkaasaanu ka samaysanaynaa jabhad oraxa idinka maqan, kibir baa idin haya baa leeyahay Subeera walow. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, xaqiiqada idiin sheegaya adeero. Sidan nin kaloo reer Sheekh Isxaaq runta ugu sheegaya markuu khaldan yahay ayaan adigana kaagala gabanaynin markaa Subeera walaan ahay anigu oo adiguna aad Subeera walo walaalkaya tahay. Waxaa ku leeyahay nimankaasi 100% intay meel istaageen leh waxaan u dagaalamaynaa sharafka iyo cirdiga iyo dhiigga iyo hantida Subeer Awal. War waxaad ka mid noqotiin oo aad ka mid tihidiin dadka maanta lasoo adeegsanayo ee la rabo in reer Sheekh Isxaaq dhexdooda la isku dilo oo dagaal qabiileed uu dhinac walba uu isqabsado. Aydan kuwa ahayna kuwaasi ayaad u fududaynaysaan. Ilmaadeereel, waxaa leeyahay wax Subeer Awal hanti ka maqan oo hantideedii la dhacay iyo cirdigeedii iyo sharaftoodii meel cid kaga dhacaysaa ma jirtee. Waxa idinka maqani aan ahayn balaayo ma jirtee. Balaayo cagihiina ha ku doonan, balaayana ummadda ha u horseedina. Waa raggaasi ninkaa welibana ugu horreeya uu la magac baxay. Wixii dee kaftari waa kaftare ee lagu wada kaftamayaaye iyo rag iska dhicisa, laakiinse baasha haddaad reality ka dhigtaad qoryo aad caadi u qaadateenba oo tiraadeen qalbi wareen baan ahay aniguna, adeerow gacaliyaal, totally stop. Waxaas joojiya baan idin leeyahay. Subeer Walow si khaasa baan idin leeyahay. Subeer Walow arrinkaasi isagaa ka dheeraada 100%. Waxa hanti ummadeed oo maanta ay Subeer Walow leeyahay ma jirto oo cid duulaan ay ku tahay. Adeerow gacaliyayaal, cid duulaan ku hara cidna uma jeedo, dhul laguguma haysto. Waxaa kaa maqan muxuu yihi markaa? Waa kibir, waad kibraysaa markaa. Kibirka iska daaya. Salaadiinta sharafta leh, karaamada leh, beesha ka dhashay waxaan leeyahay yaan sharafta beesha dhulka lagu jiidine. Ilmaadeeraan iska qabta dadka noocani loo soo adeegsanayo. Waxyaabahaasoo dhani waxay ka mid yihiin waa waxyaabahani laga soo maleegayo sidii Ceerigaabo loo qabsan lahaa, beritoolena loo qabsan lahaa, beritoolena Boorama iyo xaggaa haddana lagaaga soo istaari lahaa ee reere laysku dili lahaa, adeero dalka oo dhanba jabhado laga wada dhigi lahaa. Maanta waxay ku faanayaa Dhulbahante, waa Dhulbahante, waa wallaahi dowladii dhameyd ee Somaliland ee qaranka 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 barida weynaa ayaa waxaanu 33 sano waxay qaranka qaranka lahaayeen baanu hal sano aanu uga dhignay, maaragtay, qabaa'ilo qabaa'ilo. Wallaahi waana runtood iyo bilaahi tallahi waanu garaabaya, waa saxsaynta, waa ninka raggaa si kastoo isku haysaan libintiisa lama qariyo, anu libintooda qarin maayo. Waa xukuumadda cusub ee dhalanaysa, shaqo adag baa kuu taalee. Waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaal, kow ka bilaaba inaad si toosa ciidamada mudaniga aad mushaharkooda ugu qortaan ood ku dartaan isla ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si toosana looga adeegto nin kasta oo maanta magaaladaasi Ceerigaabo, gobolkaa Sanaag, xoogga laysku soo saaray sidii looga hortegi lahaa ee loo badbaadin lahaa hantida, sharafta, karaamada. Taasi haddaysan xukuumadda cusubi samaynin, waa ta ugu daran ee balaaye inoo soo jiidi doontee dhexdeenana isku dili doonta ayaa 100% aaminsanaya. Laakiin ka hor dhici maayo, waxaan rajaynayaa inay xukuumadda cusubi ay sidaasi ay samayso oo ay ciidanka qaranka deg deg, si degdega 100-ka cisho ugu horeeyaba inay waxaasi kala tuurto. Maxaa 100 cishaa? Bisha ugu horeysa waa inay arrinkaasi samayso ayaan qabaa anigu, oo ay ciidanka qaranka, ciidamada madaniga si toosa ugu darto dadkaasi afxumada ku hadlaya, buuraha u baxaya iyo dad isku dilaya iyo cunfiga sameynaya iyo shirarka qabaa'ileed qabsanayana. 100% waxaan leeyahay waa in laga joojiyaa oon shir qabaa'ileed lagu qabsan hoteel, oon lagu qaban meel gaara, oo aan beelo beelo loo tashan. Adeero gacaliye, de haddaynu beelo beelahana aynu saa ugu sii socnayn, maadeer Somaliland tan inaga duuduubo, de nin walba xiniyihiisa ha fuule, nin walba reerkaaga, adeero gacaliye, fuulo, reerkaaga ku daba fayl. Waxaan loo tashanaya waa maxay? Waa reer baa reer u tashanaya usan maa reer baa reer kale u tashanaya, waa la isximinaya. Xinkaasina wuxuu dhalayaa xasarad, xasaraduna waxay dhalaysaa dhiig dhexdeeda ku daata, dhiig dhexdeeda ku daataana isaaqo waynu waalwaalano. Ilma adeerayaal, inagama dhammaanayo oo wallaahi baan kuli haddaynu geesaha isdarno anu middaa ka cararayaan aan 100% ugu celiyay Isaaq inuu isdilo ma fiicna. Waa taasi dad xanuunsanayaynu nahay, haddaynu gacan is saarno waa nabaday. Adeerow gacaliy, leeya bileetole wax badan bay dadku malaha kala tirsanayaan baan isiriyey. Ilma adeera, balaala kala qaboojiyo caqliyadda dadkii reer Sheekh Isxaaqa waaweynaaya lahaa, bal Ilaahay u soo celiyo. Anuu garan maayo sida dhise maaha. Asalaamu calaykum.